Shidaalka iibin jirtay liitar liitar, haddana Xamar kala bar booboobaysa dhulka ayaa lagu wareejin rabaa. Yacni ilaan ilma adeeray yihiin, ma og tahay? Booskaasi waxaa lagu, maadaama fadeexad ay timaaday, waxaa weeye Shuuta ayaa loo dhiibi rabaa. Waa ninka maxkamadda darajada koobaad jooga. Islaam allow, dowladdu ma hal qabiil baa iskale? Marka taliyaha ciidamada xoogga Hiraab, taliyaha ma arkayse macnihii sirdoonka Hawiye, isla Hawiye layn ku jirnaa moogta, taliyaha ma arkayse sirdoonka gobolka Banaadir Hawiye, taliyaha ma arkayse ciidamada, maxaan dhihi lahaa, waa sheegay madaxtooyada Hawiye, kulli Hawiye, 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 Hawiye. Qodobkaasi waa fahmay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaan hore idinkugu sheegnay in Xasan ay kala tageen, Caabudu Waaqa laga dayo, ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Waay, Qoorqoor iyo Habargidir dabdamiska markay ka wada hadlaayeen, Xasan uu yidhi meeshan hala banneeyo. Habargidir markii ugu dambaysay waxay tiri haddii meel kale aan nala geynaynin, annagu Galmudug uma noqon karayno. I can't power dhin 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 dhin, I can't power Galmudug dhin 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 ay dhaheen. Music halkaasuu ku dhammaaday, ridmaha dhin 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 dhin, I can't power Galmudug dhin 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 dhin. Xagee rabtaan he? Wax sheegaa la yidhi, xagee rabtaan? Waxay yidhaahdeen sarsarka Jasiire iyo Abaydhaxan dhulhana looga baaro. Raxaweyniyan Ilgaluus iyaduna way isku maqan tahay tii annaga noqon mayne haddii dabdamiskana laga saarayo Jilib iyo Jamaame iyo Balaaw nala geyn waaye. Abaydhaxan meel la yidhaahdo oo qurux badan jasiiraddaasi iyo aaggan, yacni Jasiira Ceelhuur, adiga meesha Karataay uu ku dhunto, meesha u dhow ee ciidamada uu ku wato, Jilib Marka iyo wixii ka sokeeya, Gandarsha inta udhaxaysa, yaa qabane waa taqaanaa, yaa qabane, boholaha waaweyn, boholaha harkagan ee laga baqo. Warka waa ku sii soomaan, anuu caruur uma sheekaynayo. Waayahay, Raxweynayan Ilgaluus. Waayahay, waayahay, waaya. Hadha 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 hadha. Villa Soomaaliya cawada waxaa ka jira shir. Waxaa fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damuljadiid. Maxay u fadhiyaan? Baf labay u kala jabeen. Baf sandred way isdagaashan yihiin, way isku maqan yihiin. Waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshaydii maahan. Wayna isdagaashan yihiin, meel walbana dabbay suraayaan. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxayo waay. Ama waan doogi, ama waan dacaroon, ama waan degi, ama waa lay dooran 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 dooran. 26-kaa laga cararaya. Dagaalada socda waa coordinated. 2026-ka doorasho inay dhacdo besaa laga cararaya. Haddii mar qof wadaniga meeshan uu qabsado, kulli xadhig weeye, dembiilayaal waay, dhulkay dhaceen, wixii o dhan waa laga qaadaya. Qodobkaas isaga ah aad baa loo fahmay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaad aragteen nin genaraal ah, anuu qabiilkiisa ma garanayo, oo dhahaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhulkaygii boobahaya, waa kanaa warqaddii maxkamadda ee iisoo xukuntay, haddii sharciga uu shaqaynaya halayga qabto. Muuqaalaan ka soo samaynay, waan waaninay shiiqa. Waanada lagama dhama, laakiin baaritaan aan gelinayna ayaan dhahnay. Dhulkaasi ma Aadan Madoobaa dhacay mise isagaa la dulminayaa oo macnaha magaciisaa la garaafaynaya guddoomiyaha baarlamaanka? Waa ka daba tagnay. Booskaasi Aadan Madoobe iskama lahan, waa uu dhacayaa, xaaraan buu ku qaadanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu ku soo galayna annagaa idiin sheegayna. Marka sidaas aan leenahay, Aadan Madoobe hadda waa nin Digil Mirifle ah, ninkii ugu sarreeyey Digil Mirifle noo matalayana wuu yahay, waa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin xaqu waa xaq, waa laysu dhaaninaya. Isagana waan u naseexaynaynaa. Haddii isaga laga gardaran yahayna waxaanu dhihi lahayn waa laga gardaran yahay Aadan Madoobe, sidii Qoomuludu wadaa marka la dhahayay loo dulminayo oo kale. Si kastoo ay ahaataba, booskaasi Aadan Madoobe wuxuu ku soo galay dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu siiyey markii sharciga afarta cutub la bedelayay, xildhibaanadii lagu laaluushay dhulka iyo lacagta ayuu ku jiray. Dubihii uu ku dhiftay daraaddeed markuu dhahayay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maaragtay Shamuuri jagadiisa markuu qaadanayo Aadan Madoobe, Shamuuriyuuba ka saari gaaray, ma ogtahay, suuqa Shamuuri oo macnihii ay ugu kala kacday TikToka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, isagiina maasha Allah, gacmaha taaga, maasha Allah, wax diiday male, maasha Allah, dictatoriyadda waa la ogol yahay, maasha Allah, awooddaa laga qaadaa, maasha Allah, Digilay Mirifle tabar ma yeelanayo, maasha Allah, dhulkooda waa la boobayaa, maasha Allah, saddex dhashiiku hadda Baydhabo baabuur hala ii saaru yidhi, maasha Allah, wuxuu ka raba adiga sheeg, maasha Allah. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasaa la siiyey isaga iyo Qaali Shire iyo tiimka lamidka ah. Dhulkaasi markay dhismaha ku bilaabeen, maxkamadda warqaday soo goysay, waxaa lagu amray taliyihii meesha joogay ee Habar Gidirta u dhashay Sacadka ahaa inuu maxkamadda yimaado. Laakiin madaxweynaha xaaskiisa xataa ku lug leh, Xasan Sheekh Maxamuud villada laga amraaya, taliyihii maxkamaddii ab raalligaraynsiisayba, hadha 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 hadha, maxkamadiyaa la raaligareeyey, maxkamadiyaa raaligarayn dhiibtay, taliyiyaa raaligarayn la siiyey. Dhismahana way fasaxan yahay, ha la wato. Ciidana la soo qaaday, meesha waa la geeyey, tuutaha dowladday wataan, bal aduu wax ka dheh. Marka ninkii wuu soo istaagay, wuxuu yidhi dhulkaygii waa laiga boobaya, guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya dhulkayga iga boob. Anigu ma ku dhihi karo ninkaasi dhulka ma isagaa leh mise ma lahan, dukumentiga uu wataa ma koobiba mise ma ahan, ma ku dhihi karo. Laakiin hal mid aan kuu sheegi karaa, waxaan kuu sheegi karaa guddoomiye Aadan Madoobe eeraboorka agtiisa nin Raxaweyna xitaa weligii ma ku yeelan boos, maba ku yeelanba. Ma beenaan sheegaynaa? Waa uu dhacayaa, waa uu boobayaa, waa xaaraan. Ama ninkan ha yeesho ama nin kale ha yeesho, waa xaaraan. Hadda intaasi waa fahamta soomaan waaya. Laakiin ninkan qaylinayaan ku warrama iyo nin kale ayaa qayliyey markii meeshaan xildhibaanada lagu laaluushay. Nin walba boosaa loo jaray, ma og tahay? Lacagaa la siiyey. Kan keliya maan, mid kalaa jira. Lacagtana waxaa dhiibay Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya, waxooda waa la siiyey. Macnihii sida warka loo dhigaayo waa uu ka duwan yahay hadda. Ninkan iyo nin kale oo hadda maanta idaacadda taagan beesaa la siiyey, beeso. Waa qanacsannahay bay dhaheen, mugdi baa lagu dhameeyey. Aniga waxyaabaha mugdigaan kuu sheegaya bes, booskan annagaa lahayn, waa ka samirnay, waxayna waa qabnaayay dhaheen. Ninkan wuu soo rogaal celiyey. Maxaa ku kalifay? Waxaa soo isticmaalaya niman mucaarad ku ah Aadan Madoobe. Yay yihiin? Anuma kuu sheegaayo. Macnihii lacagta maka haysataa? Haa, okay. Again, macnihii idaacadda soo istaag, dukumentigaaga waad haysataa. Haddii shalay lacaga mar kale garaafee, si loo garaafeeya Aadan Madoobe. Laakiin Aadan Madoobe dhulkan ma leh hadoogow, laaluushaa lagu siiyey, laaluushkana waa xaaraan. Dhulkana waa dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka la ii bedelo markuu dhahayay loogu dhuftay. Intaas waan isla haynaa sooma, dood kama taagna haadhe waay. Intaas waan isla qirsannahay. Okay, intaas haddaan isla qirsannahay, Aadan Madoobihii lacagta markuu ninkan siiyey, haddana ninkan wuu soo laba celiyey. Marka haddana bbs miya ebs bis bis shaleemada marka la galo waxaan arki jiray filimka markuu fiican yahay, bis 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 ku celi waay. Ninkan marka markii labaad ayuu idaacadda soo istaagay. Ma lacag kaluu rabaa, ma rag kalaa isticmaalaya garaafo? I don't know. Xaqiiqada waa sida. Aadanna meesha iskama leh, waxaa loo siiyey, ma arkayse, laaluush dastuurkoo la bedela. Ninkaan meesha ka qaylina waa sidaas. War xaqa ma kala goynay mise waxbaa dhiman? Ma u eexanay macnihii adeerkeenna? Waa maya, xaqu waa xaq. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa.
Nimay dhahaan Abshirkaaraan, Abshirkaaraan nimay dhahaan oo ahaa guddoomiyihii degmada Kaaraan oo Harti Abgaal u dhashay oo si fiican u dhisay Kaaraan oo wax ka beddelay oo nuurnuuriyey, jagadaa laga qaaday. Waxaa lagu beddelay nin taliyaha belayska ka ahaan jiray halka loo yaqaano Yaaqshiid oo hooyadiisu Daa'uud ay tahay Abgaal, aabbihiisana Duduble uu yahay ayaa lagu beddelay. Maxaa looga qaaday Abshirkaaraan? Waxaa looga qaaday dadka mudaharaadaya taliyihii la dilay ee galmeexa ahaa, dadkii mudaharaadayay jooji baa la yidhi. Kow, suuqa Argentiin oo Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii hoose Wacaysle ay wada degan yihiin ay ku ganacsanayeen jajabiyaa la yidhi. Suuqa macnihii ee Argentiin oo maanta aad aragteen la jajabinayay, katarabiilarka geli baa la yidhi. Niyow ma samayn karuu yidhi, ma jajabin karay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa xataa suu u galaayo waad aragtay, waraabay hooyadii cunay, ma habreertiisuu abaaliyaaya, ma diiday? Haa, iska baxaa la yidhi. Marka waxaa lagu bedelay nin Duduble ah oo taliyihii Yaaqshiid iyo Daarusalaam ee belayska ahaa ayaa lagu bedelay. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Waxaan u noqonaynaa, waxaa jiray markii Farmaajo uu joogay shir ay qabsadeen Mudulood. Shirka Mudulood ay qabsanayeen ogolaanshaha waa loo diiday marka hore, soo maa? Ilaan shirar lama qaban karaa la siyaasadeed. Nin ay dhahaan Cabdiraxmaan Baadiyow oo la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ah una dhashay Sahal Koraaye oo jufo ka mid ah Wacaysle ah oo aad garanaysaan Al-Itixaad ahaa, wiil uu adeer u yahay oo markaasi ahaa taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof ayaa la yidhahdaa. Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof iyo Cabdiraxmaan Macalin hee Cabdullaahi Joqof waay. Cabdiraxmaan Baadiyow iyo ninkaasi aabbihiisi waxaa weeye waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Joqof iyo waxay kala yihiin Macalin Cabdullaahi Joqof. Saas waa adiga. Si kastay ahaataba adeer buu u yahay, walaalkiisaa dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi oo isla jira, Allah u naxariistay, oo shirkii gogoshii Mudulood Xamar la dhigay, waxay dhaheen si aan shirkan u qabanno ogolaanshiya dowladda waa inaan ka helnaa. Yaan u marnaa? Xasan waxay u soo mareen Cabdiraxmaan Baadiyow. Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu soo maray wiilkuu adeerka u yahay oo taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir ahaa, Ibraahim Macalin, ka haddaan idiin sheegaayo. Isagii ayaa macnihii ogolaanshiyaha usoo dhameeyey. Ogolaanshiyaha marka macnihii uu u fasaxay, yani usoo dhameeyey maahan, isagaa yidhi qabsada, ilan taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir waay. Marka macnihii ay qabsadeen waa lagu ixtiraamay. Shirkan ma shir siyaasadeed ma ahan buu markii hore u sheegay, laakiin siyaasad buu shirkii isu bedelay. Ninkii xilkaa laga qaaday, Faad iyo Farmaajo jagaday ka qaadeen. Waxay dhaheen, ma arkayse, adigu qarankii waa ka weecatay, qabyaaladaan aaday, sidaan sax ma ahan. Isaga iyo Saadiq John iyo nimay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo isagana dir ah, Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiiba yihiin, oo mararka qaar loo saadaaliyo in sirdoonka loo dhiibayo, loo saadaalinayo, hal mar ayaa darajooyinka laga qaaday. Waa Cabdalla Cabdalla, Saadiq John oo ahaa taliyihii qaybta balays gobolka Banaadir iyo ninkan taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir, hal mar ayaa xilalka laga qaaday, darajooyinkana laga daadiyey. Ninkan marka ee Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof markii gobolka Banaadir uu joogay oo uu u fasaxayey shirka Mudulood, laakiin dowladda lagu mucaaradaayo oo cunugan lagu khiyaanayo, waxaa loo ballan qaaday haddii Sheekh Shariif uu madaxweyne noqdona jagadaada waa lagu soo celin, macnii meel ka sarraysa ayaa lagu geynaa meesha hadda aad joogtid. Xasan hadduu madaxweyne noqdona meel ka sarraysa meesha hadda aad joogtaa lagu geynayaa. Qof keeni kii soo baxa, ballantaasaa la siiyey wiilkaasi. Ballantaasi marka la siiyey waxaa weeye wiilkii uu ku dhaqaaqay, riskii uu qaatay, darajooyinka waa laga qaaday. Xasana meeshii soo fuulay.
Xasan Sheekh Maxamuud weliba badbaado qaran uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha soo fuulay maxaa lagu sameeyey? Saadiq John jagadii waa loo soo celiyey, Cabdalla Cabdalla waa loo soo celiyey, macnihii generaalnimadii wixii oo dhan. Laakiin ninkan ilaa iyo hadda macnihii callka waa lagu dhegaysanaya, call waiting. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaana adeer u ah. Aabihii ninkan wiilkan Ibraahim laleeyahay, Macalin Cabdullaahi Joqof, waa ninkii aas-aasay tuulada loo yaqaano ama deegaanka loo yaqaano Maraay Suuley, meesha la yidhaahdo oo ku taalla juquraafi ahaan halkay iska galaan Hilowle Gaab. Soo ma taqaanaan meeshii ciidamada lagu leynayay gobolka Shabeellada Dhexe iyo ma arkayse macnihii Masagawaa meeshay iska galaan, yacni Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, Galmudug iyo Hirshabeelle, laba maamul haddaan u qaado laba gobolna, ma arkayse Galguduud iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo macawisleyda Abgaalka lagu leynayay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baabi'inayeen. Qodobka isaga ah waa aabihii, waa ninkii aasaasay deegaankaasi. Waayo, inahaasi waa fahmnay. Waxaan u noqon doonnaa laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyo lexdeeda ku ligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbashiyo laalaacdaan ku jiraa ulansan ulaalan u leelan laamiyeri fujiskiyo laariga mirqaankiyo labxadoo lalulaa lishan yah ma wadi karo heestaas. Markaan alifay xusuusayd 8da habeennimo, labada habeenimaan sameeyey, labada habeennimo. Waay, si kastoy ahaataba, meeshan waxaa ka warramay Malaaq Cadow oo ah malaaqa guud ee beesha Liisaan, qowmiyadda ballaaran ee Digil iyo Mirifle sharafta leh. Malaaq Cadow waxa uu tilmaamay ciidankii joogay Bardaale ee lagu weeraray inay ahaayeen ciidamo lagu ogaa meesha oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka uu ku ogaa meeshaasi deganaa. Ma arkayse isbaaro ma dhiganaynin isbaarada, ma arkayse macnihii mar horaan qaadnuu yidhi. Okay, sidoo kale wuxuu u qayla dhaansaday mar dhowr jeer madaxweynaha federaalka. Wuxuu yidhi Xasan Lafta Gareen madaxweynaha statekana waan wacay afar jeer, telefoon igama qaban. Inahaasi markay joogto malaaqna waa lagu dilay meeshuu yidhi. Malaaq wuu mahadsan yahay. Wuxuu tilmaamay inaan xabad wax lagu dhammaynin, nabad in wax lagu dhameeyo wax wanaagsan waay. Laakiin malaaqa waxaa laga rabay in uu cadaaladda iyo runta ka sheego xaaladda hadduu yahay mid maslaxad samaynayo. Waxaan saas u leeyahay, ciidanka Bardaale joogay hal qabiil ma ahayn. Ciidankaasi ciidankii gurigii Farkeeti lagula dagaalamay oo Xamar laga soo biilayay dhulkan iyo dowladdan iyo dadkan in lagu baabi'iyo la rabuu ahaa. Qabiil walbaa ku jira, laakiin faceka ugu horreeya qabiil bay keenayaan meesha. Waay, ciidankan meesha qof walba oo macnihii raba inuu dabshida meesha ayuu macnihii fariisin un. Malaaq waxaa lagaa rabay inaad dhahdo, yacni malaaqow, maslaxadda maxaad mar hore uga shaqayn weyda? Horta marka ugu horreysa runtaa laguu sheegaya. Midda labaad, isbaaradan maanta lama dhigan, shalay lama dhigan. Isbaarada adiga maxaa u qaadi weyday haddii nabadda aa ka shaqaynaysid? Ciidan dowladna aan ahayn, shabaabna aan ahayn, maxay yihiin? Yacni ciidanka Badhaala joogay oo ma arkaysa macnihii kuwana dowlad bay ahaayeen, kuwana macawisley bay ahaayeen, Dulmidiid staafkii Robow oo annaga xataa aan biili jirnay. Kuwana waxay ahaayeen ma arkaysa macnihii kuwa isbaarada dhigtay, kuwii Dulmidiid afkooda meeluu koray, kuwii dowladda la garay. Laakiin ciidankan isbaarada dhigtay 2024-ka magaalada oo kobcaysa oo nuuraysa, aracasa wuu nuuriyey, oo hay-adihii adduunka oo dhan imaanaya oo la qorshaynaya diyaaradda Bardaale ka baxday toos in Nairobi ay ku xidhato, qorshe noocaasi la wado horumarka magaalada, yacni sideed ku ogolaatay in isbaaro gudaheeda la dhigto, masaafirka lagu dhibaateeyo? Markaasi maxaa idaacadda lagaaga arki waayey?
Maxaad u dhihi weyday annagu isbaaro xaaraanay naga tahay, ma ogolin mala? Maxaa u soo xallin weyday markaas? Ma aadan soo xallin. Kow, midda kale, Malaaqow, waxaa sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud noo qaramee aan dhahnay ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ma hooyadiisaa leh? Inaan ogaano waa hooyana ma caynaayo, laakiin hooyadiis miyaa leh? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka galay Bardaale? Maxaa ka geli kara Bardaale? Bardaale Digil iyo Mirifley taladiisu ka go'daa. Sokorta ayaa nagu kacaysaa. Nin Digil iyo Mirifle ah maantay 2024-ka la taagan yahay idaacad inuu soo istaago Xasan Sheekh Maxamuudow, Xamse Cabdi Baraaw, war dabadooda ma ilaasho karaan kuwaas. Xasan Sheekh Maxamuud xaafadaha uu ka yimaado hal hotel kama dhisna. Bardaale meeqa hoteelaa ku yaal? Meeqa hoteelaa ku yaala Bardaale? Markaa leeda Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri Puntland iyagaa Xasan Sheekhow dhahay maaragta. Adiga Malaaqow maxaa kaasi ah? Ma adigii weynaa haddana yar yarkii oo macnihii isbaarada dhigtay ayaan la yaabanayn? Maskaxdu ma korin miya stiil? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud aan wax isku ogeyn, adaaba qirayba in meeshaasi bahallagalayn macnihii aad ku heshiiseen adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabka lagu shidi lahaa Digil iyo Mirifle inaad macnihii in the name of Malaaq aad macnihii ku ilaalinaysay magaca Malaaq. Marka maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud Bardaale ay uga furneed ay ahayd, adaa qiray. Ciidanka ama Shabaabuu noqon karaa, haddaama kuu sheegaya, ama wuxuu noqon karaa maamulka adiga aad ka mid tahay, laakiin ciidan maamulna aan ahayn, Shabaabna aan ahayn, way ii joogayaan, meel ma raacayaan. Xasan Sheikhow, maxaa Digil Miriflaha kulligood wejiyadooda dabaallamaa ku dhigan? Ma dabaallaa ku dhigan? Ama dowladnimo ha la qaato ama dowladda ha la burburiyo oo macnihii jabhad ha la noqdo, labadaas mid waay. Laakiin dowladdan waa dowladdii Robow marka lasoo xiray. Malaaq Cadowow, adiga Robow marka lasoo xiray dowladdaa la shaqaynaysa waay. Lafta Gareenka aad leedahay hadda macnihii wuu nagu soo duulay, macnihii waa ninkii aad hoosta kaga jirtay waay. Annaga Robow waan taageersaneen markaasi. Marka ha noo kala sarrifin. Odayaalaa la xirxirayaa, kanaa la yeelayaa. Odayaal waa la xirayaa haddii ay qaranka iyo dadka khatar ay ku yihiin. Ma waxaa rabtaa in 95-tii 17-kii Sebtembar oo kale, yacni Caydiid uu soo duulay oo 4 sano dhiiqadiina la geliyey, wiilasheenna 70 70 Daynuuna iyo Bakool iyo Xudur meel walba loogu laayay? Ma taasaa rabtaa inaad noo horseedid? Macnihi doonta la saaray waa duleelina maana leedahay? Iska aamusa, kulli waa degaynaa. Seed ku leedahay dowladda Koonfur Galbeed? Seed ku leedahay haddana adoo dowladda Koonfur Galbeed dhahaya ciidanka Bardaale jooga dowladna ma noqonayaan, Shabaabna ma noqonayaan, isbaarana way dhiganayaan? Waa luuqadee. 2 sano miyaa qaramayn la sugaa? Qarameyntase sowtay diideen? War isbaarada qaada, maxaan cunaynaa? Mushaar qaata, ciidan noqda, dowlad noqda, adinka meeshaan idinkoo jooga tuutiini gashta, ammaanka suga. Sootay diideen oy dhaheen 30 maalmood mushaar la sugaayo ma sugi karno. Ruuxaan macnihii xaggeen u qaadnaa? Islaam Allahu gar ma tahay mise gar ma ahan? Okay, malaaqaa la dilay baa dhahday. Malaaqow, adiga xataa haddaad xabad ku soo ridid dowlad way ku dilay, futada xabadda laga gelin adiga xataa. To be honest, niyow, basaboor Maraykanna waad haysataa, waxaa ku hadlaysidna wax qof Maraykan sharci yaqaana Yurub xataa uu ku hadla maahan. Malaaq Cadowow, nin Maraykanaa tahay. FBI da booliiska marka albaabkaaga ay soo istaagto, qori haddaad la baxdid, Maraykanka hubku waa free.
Oo xabad aa ku soo baxday ku dhahan, xabad aa ku soo ridid, FBI da caano iyo sokor iyo doorshamay ku keenaysaa. Yacni ma ku dhahaayo malaaq reer baadiyaa tahay, qalin aqoon-yahanaa tahay, sharciga waa taqaanaa. Maanta nin Yurub iyo America iyo dimuquraadiyad iyo sida adduunka u socda looga sheekaynayo ma tiid. Marna Maraykanaad joogtaa, marna Soomaaliyaad joogtaa. Marka waxaan jirin maxaa dadka ugu akrinaysaa? Been maxaa u sheegaysaa adiga? Fiiri, malaaq dhanaa tahay, maxaa u dhuminaysaa dhallinyarada dalkii joogto oo systemka aad soo baratay adoo og meeshii la rabay in systemka aad u sharaxdo, dowladnimada aad u sharaxdo? Ma waayahay 30 sano ma waxaan fadhinaynaa Laysaan, Hariin, Eelaay, Jilible, Jiroon, Shanta Caleen, Geladi, Dabare iyo Geelidle, Luwaa iyo Kan, Haraaw iyo Laysaan, macnihii Waanjeel, Helladi, Gasaaro Gude, Gawaaweyn, annagu Gare, Jiido, Labalabo, Biimaal, Dacfaraad, saasaas sidaas miyaan ku jiraynaa 30 sano? Hor dadku waa qabiil, laakiin dowladdu waa lakab lakab, nidaamaana wax kala haga, sharcigaana wax kala haga. Fiiri beenta iyo brobagandada la akhriyey habeen horaan idinla wadaagay. Muuqaal bay soo duubeen nimanka isbaarada u taalla, nin neefsanayo, xiiq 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 dhahay, muxuu leeyahay? Xariinaa nagu soo duulay, xiiq xiiq xiiq, Laysaan haddaan nahay. Lifeaan soo galay, waxaan ku dhahay been bay sheegeen. Aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuudka qabiilka meesha kursiga kusoo fuulay wuxuu yidhi nin qabiil dhahay haddaad aragtay waa tabar mahay, uu tiiro dhigay. Waay maantaa u dambaysay xildhibaan Fanax oo Berdaale ka soo jeeda oo Laysaan ah idaacadda intuu soo istaaga ma yidhi waxaa weerar ku qaaday meeshaasi malaaqa gurigiisii ciidamada milatariga federaalka, daraawiishta, asluubta, ciidamada stateka iyo kan federaalka, isagoo jaraynaya ma dhahay mise ma dhihin? Muxuu u dhihi waayey qabiilaa duulaan soo qaaday? Waraa ciidamada meesha ku duulay Digilaa u badan xataa. Makaa dhuma Garra, makaa dhuma, makaa dhuma Gelladii, makaa dhuma Baydhabo. Waxa xukumo waa Digil. Lafta Gareen wuxuu sameeyey, runta haddaan kuu sheego, Miriflaha Shabeellada Hoose kusoo shubay badankiis, Digilkana wuxuu ku shubay, ma arkayse, Baydhabo iyo Baayo ku shubay. Waa sababta keentay Hawiye Habargedir dhaa Miriflaana dhaafo, Miriflaana dhaafo, Mirifle kaa bixi maayo he. Mirifle aduu 9 jeer kaa daray haddaad macnihii birjeexaa tahay, beerkaa madow isagu hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Malaaq Cadow isagaa hadda dhahay, wuxuu leeyahay meeshaasi ciidamada federaalka, blace iyo military iyo stateka, daraawiish, asluub, kulli ayaa meeshaasi tegey, madaxweyne Cabdicasiis ay ka amar qaadanayaan. Ma dhahay mise ma dhihin? Marka aaway kuwii rabay inay ku kalluumaystaan? Qabiil baa qabiil ku duulay oo xisaabta markay ku soo xumaatay isbaaradii oo beenta ay ka sheegaayeen markii hore, ya ummadda ay ku dhibaayeen oo dadka ay rabeen inay mar qabiil inay geliyaan dagaal sokeeye, in macnihii laba qabiil xaajada loo roga dadkii doonayay. Balka warran hadda malaaqi, balka warran xildhibaanka. Waay Xasan Cabdinuur Hariin miya wasiirka arrimaha amniga waaye, guddoomiyaha gobolka Baay ayaa Berdaale hadda jooga. Hariin miya Aracasame yah ninkii meesha xukumi jiray Nuuriyey. Cali Wardheere Doyow, guddoomiye hore gobolka Baay, Hariin miya? Sow nin liisaana maahan guddoonka degmada Berdaale hadda ah? Ya yacni wax aan jirin iyo marin habaabin, maqiiq maqiiq maqiiq, inteen macnii dab ka shidnaa maqiiq. Waxaa la yaab leh sabaan aakhirka waxaan maqli jiray beenta runaa loo qaataa, runtana been. Kii neefsanayaa wuxuu leeyahay Lafta Gareen dhibaato badan buu ku hayaa gobolkan. Hee, Diinsooru dab ku shiday, Qoryoolayu dab ku shiday, Wallaweynu dab ku shiday, Berdaaluu haddana dab ku shiday. Kii dabka daminayay waa Lafta Gareen. Ciidan diraay, dhaqaalo diraay, wasiiro diraay, kala jooga dhahay, odayaal abaabulaay, war nabad nabad ma kuu soo ururiya. Malaaq Cadowow, ilaahaaga runta u sheeg. Anuu wax kaa sheegi maayo, laakiin sida aad u hadashay been baad sheegaysaa. Godkii baan gelaynaa. Waxaa been ku sheegaysaa ma aadan dhihin malaaqa markii imow la dhahay oo ciidanka isku dhafta ay u tageen.
Soo bax marka la dhahay ma ajiibin ee qori buu la soo baxay, rasaasuu soo afuufay. Adigaan hadda xukun ku saaraya, xukun askari baa tahay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse malaaqaasi soo kaxeeyaa lagu dhahay, soo baxdhe. Xabaduu kuu soo qaatay, wuu kugu soo afuufay. Malaaq caddowow, ma dhunkanaysaa? Qorina waad haysataa. Haddii xabad lagugu soo rido, adna xabad aa haysatid, faataxa la mari maaye, waxaa weeye waa lagu afuufaya. Adiga soo bax afkaa lagaala hadlay, adigana ma soo baxaayey ama waa soo baxaya afka ka dhe. Laakiin xabadaa soo ridaysaa oo xabadda ma arkaysa macaano la cabayaa, ma shukulaato la dhuuqdhuuqaaya, maxaad xabad u soo ridaysaa? Markaasaa waxaa idaacadda lala taagan yahay malaaqiyaa la dilay, midaaba Xudur lagu dilay, isagana Shabaab ahaa oo Xudur dameerada ka gubaayay sokorta. Maantay dileen. Waxaa dilay ciidamada federaalka iyo kuwa statekaa dilay. Ninkii soo sheeganaya nin go'doominaya magaalada ha soo baxo, shaba macnihi anigaa taageeraya ha dhaho marka hadduu ku badbaadayo. Internationally, internally waa lagu ugaarsanaya. Marka waxaan sidaas u leeyahay, yacni Malaaq Caddow waxaa been ku sheegtay. Waxaa lagaa rabay inaad dhahdid, ilaan malaaq dhanaa tahay, ma og tahay malaaqa hal mid run baa ku sheegtay, ciidan qabiil baa weerare ma dhihin oo ciidankii runaa ka sheegtay, waa isku dhaf. Laakiin malaaqa soo baxaa la yidhi, wuu diiday, qoriyuu soo qaatay, wuu soo afuufay, markaasaa lagu afuufay xabaddii, saasuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Adi saasaa lagaa rabay inaad dhahdid. Waa markaa malaaq tahay waay. Waa marka aad qabri 2 mitir uu ku sugaayo, ummad aad hogaaminaysid oo cadli alcadl. Maalinta qiyaamaha ma rabtid miya inaad harsatid carshiga? Oo annaga carabkeena soo kama run sheegayno. Maalinta qiyaamaha toddobada carshiga Ilaahay harshanaysaa waa dadka runta sheega waaye. Imaamka caadilka ah ku jira, imaamka caadil. Aduu malaaq haddaad tahay, imaam baa tahay. Mas-uuliyadda qoyskaaga iyo caruurtaada iyo hooyada iyo aabbaha waxaa kuu dheer midda ummaddaa kuu dheer. Marnaba inaa u kala eexatid maahan. Jufaa sheegay laba xataa macnii inaa u kala eexatid maahan. Rig garooman iyo rig geesle inaa u kala eexatid maahan. Mas-uuliyad baa ku saaran. Martida timaada meesha adigu aad xukuntid ayaa xataa macnihii inta ay kula joogaan mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad u cadaalad fashid. Haddii lagu xadgudba lagaa rabaa. Marka runta ma aadan sheegin, Malaag Caddowow, laakiin waxaadan sheegin Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu hub iyo lacag iyo rasaas uu usoo tahriibiyey, uu usoo diray Bardaale. Fakadkii gurigii Farkeeti wixii ka soo baxay oo dhan meesha inay isku urursanayeen xildhibaano iyo wasiiro iyo siyaasiyiin aragtidooda ay ku binan tahay kursigan fuul dhul iyo dad wixii la raba hala qaatee in ay ka shaqaynayeen oo jikada Hawiye ku jira adna kow aa ka tahay. Ma aadan sheegin, ma aadan sheegin hee taasi. Ha dulmi waaye inaad sheegtid waaye, inaad dhahdid waaye. Fiiri, 2 sano ciidan ku dhowaad maba meelba ma gelayno. Ciidankaasi in meesha lagu ururinayey la rabay in ma arkayse dagaal ay ku soo qaadaan magaalada Baydhabo oo macnihii Baydhabo dagaal ay geliyaan. Xasan Sheekhna ciidamo marka uu Walaweyn iyo Qoryooley iyo dhulkan oo dhan uu mashquuliyo, ma arkayse uu geliyo Baydhabo, lug lagu tago xaggii xagga. Malaaqadda waa ogta. Kadibna Abgaal iyo Habargidir inay Baydhabo ma arkaysa macnihi eydii ku dhashawas ay gabdhahaagu dhahaan iyo wiilashaada, waad og tahay, Malaaqaddawow. Adiga laakiin shacabka aad matalaysid uma damqanaysid. Haddaad u damqanaysid sidaas ma yeesheen, maslaxaddaa ka shaqayn lahayd. America ayaa baasaboor ka wadataa. America familkaaga meeshuu kuu joogaa. Afrikana dalxiisuu u yimaadaa, macnihii vitamin D guu qaataa, AC baa ku jirtaa, guri qurux badan baa joogtaa, cunugkaa ma dhimanaayo, gabar lagaa kufsan maayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxba kaama gelin haddii dhul la qabsado, haddii la baabi'iyo. Odayaasha sidaas u fakeraayana macnihii in ay hoggaan u ahaadaan beelaha sharafta leh khalad waay. Qodobka aan kugu raacsanayo waxaa weeye, qabiil xabad laguma maquunin karo. That's right. Dowladnimadu wada hadal waay, laakiin wada hadalka ninka dhalin lahaa adaa kow ka ah. Maxay u soo gaadhay in Bardaale Macnihii ciidan loo diraba maxay u gaadhay adoo jooga malaaqii guud ee beesha Liisaan ma tahay adiga? Haadhe, malaaq waa maxay? Maa macnaa malaaq? Waa nabad, nabadoon waay soo maan. Say ku gaadhay degmada Bardaale oo Digil iyo Mirifloo dhan degan, majoritygana Laysaan ay degan tahay, adigu malaaqii Laysaan haddaad tahay oo macnihii liidkii ummaddan aad ka mid tahay, waay ilbax aad tahay oo America ka timaaday oo dunida meesha ilbaxnimada loo tiriyo baasaboor aad ka sidatid, shuruucda aad taqaanid, dunidu siday u nooshahay, siday ku dhacday in degmada Bardaale gudaheeda isbaara la dhigto horta 2024? See Bardaale isbaara lagu dhigtay adna aad u joogtaa? Seed u qaadi weyday? Labay ahayd inaad xilka aad dejisid oo aad tiraadid Digil iyo Miriflow, anuu isbaaradan waa qaadi waaye, mas-uuliyaddeedu waa ka soo bixi waaye, malaaq kale macnihii meesha ha bedelo, ha xalliyo, ama inaa xallisay ahayd. Wada hadalka hadda aad raadinaysid maxaa markii hore u raadin weyday? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aadan la shaqaynaynin, haddii dhulkaaga duulaan aadan ku ahayn, haddii nidaamkaaga dumintiis Lafta Gareen berriyuu bixi karaa. Shalayba macnihii wuu yimaaday, shalayba ma joogin. Madoobe Nuunow waa noo joogay, waxaa ka horreeyey Shaati Guduud, waxaa ka horreeyey Doctor Ayuub aabihiisi, waxaa ka sii horreeyey Xasay, Doctor Xasay. Bahashu waa isbeddel, waa macnihii qori isu dhiib waay macnihii nidaamka. Waxaan eegayna waxaa weeye institutioniska waay, institutioniska sida Puntland institutionka inuu naga dumo ma rabna annaga. Idinkana waxaa ka shaqaynaysaan institutionka inuu dumo. War Lafta Gareen beritoole naga baxaan dhihi karnaa nin isaga ka fiican haddaan helayno, qabiilku doona ha noqdo, qof Hawiyana naga dhicin kara, Daaroodna naga dhicin kara, ilaan anagu duulaan manhine, dhulkeenaa duulaan lagu yahay. Haddiiba macnihi uu bedelaayo, we are ready to. Laakiin wax badihii gadaaya, dhulkii gadaaya, webiyadii gadaaya, degmooyinkii gadaaya, dabada foorarsa haddii la dhaho macnihi maxaa tiri u foorarsanayo, ma rabna dee niyow. Waxaasaana noo soo wadaan nin Xamar laga soo diray oo jikada Hawiye ku jira oo filmaan laga soo duubtay, madaxweyne ma noo noqonayo malaag caddowow. Marka sidaas aan ku leeyahay, ma kala jecli Laysaan inuu madaxweyne noqdo iyo Hariin inuu noqdo iyo Eelaay inuu noqdo iyo Geladii Digil kulli inuu noqdo. Waxaan saas u leeyahay, Madoobe Nuunow nin Digil uu ahaa, cajaladahayna ku noqo haddaan nahay bahda warbaahinta, sidaasaan u taageersanayn, lacagaan dhiibaynay lixda gobol markuu madaxweyne ka ahaa. Maxaa inuu Digil yahay xataa gadaalaan ka ogaada, aniga maba ogeynba. Dabaraa xataa markii hore waxaan u haystay Mirifle inuu yahay, maba kala aqooninba, gadaalaan ka bartay. Fiiriya, Shariif Xasan markuu imaanayay wax kale kulama dagaalin lixda gobol. Niyow nagu war niyow Digil Mirifleland dheeraa tahay, lixda gobol maa nagu xukuntid, maxaad adiga saddex u jaree? Fiiri, saddex iyo lix ma isku mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsade oo waagii arareeda macnihii Tuniyo Toroboro macnihii Habargidir la saftay ayaa xataa markii dambe soo hanuunay oo ma arkayse yacni lix gobol ayaan ku dhimanaynaa yidhi, toobad fiican uu ku dhintay isagoo lixda gobol difaacaya. War adiga lixda gobol nagu xukun, na hogaami Shariifow, waa ku baahannahay. Nag saddexaan rabaa. Maxaad u jeedaa? Saddex iyo lix isku mid maan. Kow, laba, saddex, waxaa ka badan afar, shan, lix. Diiday. Mar hadduu diiday waa ka hor imaanay. Ninkii doonaya Madoobe Nuunow uu ahaa, waan taageernay. Cabdalla Deerow Isaaq ani saaxiibkayuu ahaa. Cabdalla Deerow Isaaq saaxiibkayu aniga waa iswici jirnay anoo macallin ah xataa, isagoo wasiir ah, isagoo macnihi guddoomiye baarlamaan, Allah u naxariisto, aadaan saaxiibo u ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Cabdalla Deerow Isaaq markii guddoomiye baarlamaan uu noqday ani waa ka hor imaaday, laakiin markii dambe uu yidhi guryaha iyo beeraha Shabeellada Hoose Habar Gidira haysata waa tuugo, gurigaygii Xamar bay bililqaysteen, ay u buraanbureen, ay dhaheen Cabdalla Deerow Isaaq eelaayda tuugsiga ka celi, isagaa taageeray. Markii Jowhar ay dowladda fadhidana waa wada hadli jirnay mar walba, Allah u naxariisto, saaxiibkayuu ahaa. Marka yacni qadiyad baa la fiiriyaa. Lafta Gareen markuu imaanayay annagayaan taageeraynay. War hadda ilaahu Robow madaxweyne nooga dhigaan lahayn. Who is Robow? Who is Robow? Qabiil haddaa rabti sow nin liisaana maahan. 4 sanaan ku xabeeboonay, xoolehena ku baabi'inay.
Maxaan uga degnay? Danaaba looga dhacaa dumar hadduu warkaagu diido. Waxaan uga degnay markuu yidhi Mudulood baan ahay, mudulkiisa gubtay. Maxaa nin dhan oo qadiyad qowmiyad wata maxaa Mudulood keenay? Suu ku noqon karaa Mudulood nin Digili Mirifle ah oo shalay i hogaaminayay oo mujtamacaan oo dhan raacay? Waa diidnay. Isbaara 20 sana anoo jiraan diiday, 50 ma ogoli. Kii aan raacnay, kii daaqadana looga soo geliyey Farmaajo, ma arkaysa, uu daaqada nooga soo geliyey ayaan qaadanay. Mar haddii macnihii uu wanaagsanaaday, isbaara iska diiday. Roobowna waxaan u taageeraynay laysaannimo iyo qabiilnimo iyo annaga shaqadeenna ma ahayn. Waxaan u taageeraynay kir iyo kud iyo kacaan iska dhahaynaa isbaarada iyo mooryaanta koonfur kulman annagaa leh. Ilaa uu ka fashilmana waan daba taagnayn. Markii dambe markuu yidhi amiirkaygu waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobahaasoo kii lixda gobol koonfur kulman naga haystay. Marka amiirkaaga oo dhama Axmed Madoobe muu ahaa? Waayahay. Xasan Daahir Aweys ayaa idaacadda yimaaday, cunugayga waayuu yidhi. Indha caddaa soo booday Baydhabo markuu tagay, habeen walbaan la hadli jiray. Kii indhaha isha buunka lahaa biyaha webiga Shabeelladoos ka iibinayay, kaamaa macnihii kula talinayay la taliyahaaga sare. Hata annaga meesha waxba nooma yaalaan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa uu ka fashilmo waa daba taagnay. Waxaan ballan qaadnay Roobow ilaa iyo bannaanka uu yimaado inaanan ka hari doonin, aan soo saarayno. Dowladdii Farmaajo haba dhacdee, kaalinaan ka qaadanay rididda dowladda Farmaajo. Maxaan kaalin uga qaadanay? Walaalkeenna oo xabsi ku jira la dhihi maayo dib dambe ayaan haddana kusoo noqonay isagoo weli kusii jira. Kuwa hadda na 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 meelaha ku hay oo macnihii qabiilka xoqanaya markay yaabaan qabiilna ma yaqaanaane. Fiiri, Malaaq Cadowow, adiga Roobow dadka xiray ma ku jirtid miya? Markaad leedahay laysaan ma la maquunin karo, laysaan been baa sheegaysa. Roobow dadka xidhay ee lacagta ku qaatay ma ku jirin oo Lafta Gareen la safnaa ma ku jirin miya adiga? Dhallinyarada Roobow taageersan marka Baydhabo lagu xidhxidho wixii liisaan ku abtirsada ha ku jiraan nin kala hadi maaha. Maanta ma haddana i leedahay dowladdii aan taageersanaa noocaasi ahayd, malaaqyadii iyo dadkii ka hor yimaaday ee la xirxiray hala soo daayay, maa u dooday? Marka adiga meel dhigahe, adi marka faluus waay waxaaga, marka dhiiggii dadkaa gadanaya. Hadda ma fahmi, aniga munaafiqadda ma jecli. Rikoorkaaga wuu yaallaa, cajaladaada way taallaa, run baan la sheegin yaa been macnihi beenaa qarsan. Malaaq Caddowow, ma isku diidannahay inaad wakiil u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan kudladii aad dhisteen in Bardaale fakad walba oo Digil iyo Mirifle ah iyo wixii la halmaala Bardaale la isugu geeyo, Bardaale bahlagaleen ay noqoto aag sida Falluujo u xidhan, Alqaacidada sida Toroboro u xidhan oo kale inaad ka dhigtaan, oo hadhowdii dowladda Baydhabo fadhida la rabo in lagula dagaalamo, Hawiyana Digil iyo Mirifle macnihii loogu gacan geliyo, nin maqaarsaar ah kursiga la saarto, markaasi kadib madaxweyne ku-xigeen in la siiyo Hawiye ogol, Shabeellada Hoose in Banaadir lagu daro ogol. Cadowow, sheekadaasi ma ka warqabtid miya? Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii ku sameeyaan kugu dhaartay, kugu dhaariyey calayhi salaam. Ma beenin kartaa hadalka aan kuleeyahay? Aniga ma igu beenin kartaa ciidanka lagu ururinayay Bardaale oo aad u diideen dowladdana in lagu daro, Shabaabna inay toos u noqdaan aad u diideen, isbaarada meesha dhigtay in macnihii meesha la rabay in lagu xoojiyo ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, markaas kadibna Baydhabo lagu soo duulo oo dhinacan Xamarna guutooyin laga soo diro, qorshahaas inaad dejiseen oo Digil iyo Mirifle aan isdooranin ee laakiin maqaarsaar Hawiye wataan loo keeno ciidankaasi in sidaas loo diyaarinayo, ma ku dhaaran kartaa Shariif Xasan inuusan ku lug lahayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aabbahay oo kalaa tahay, laakiin waalidkaaga waxaa la yidhi macnihii gartaada ka noqso, dhabarkaagana aadi. Yacni ani kuma caynaayo, subxaan Allah, lagama yaabo, laakiin maadaama malaaq aad tahay, mas-uul aad tahay, oo annaga malaaqeenna aad tahay, ani xataa malaaqaygaa tahay, because malaaq guud ee Digil iyo Miriflaa tahay. Mar haddii malaaq beeleed Digil iyo Miriflaa tahay, soo maan haadhe. Marka ma waxaana leedahay Ma arkaysa macnihii Faluujan ka dhigaa meeshaan Digil iyo Mirifloo dhan oo lagu baabi'inaayo sideeda ahaanba. Digil iyo Miriflow, maskaxda fur. Raxaweynow, maskaxda fur. Raxaweyney, hadalkayga qaado. Waxaad maskaxda u furtaa maanta la joogo, iskaba dhaaf statekan iyo noloshiisi kama hadlaayo. Dadka Digil iyo Miriflaha ku nool iyo statekan maca Biimaal ee degan Puntland waxay sharaf ku leeyihiin dhis maamulkan inuu taagan yahay. Ka hor maxaa lagu samayn jiray? Aashitaa lagu shubi jiray, waa la jarjari jiray, waa la dili jiray, waad ogtihiin. Haye, waa la soo tarxiili jiray. Sidoo kale dukaamada ay leeyihiin, qof baa intuu yimaado, surwaalkaas iisoo dhiib, shaarkaa iisoo dhiib, fanaanada iisoo dhiib, koofiyadda, kabaa markuu gashado, lacagtii markii uu yidhaa keen, bastooladaa la tusi jiray. Tan ma ujeedaa? Sidaasaa loola dhaqmaaya dadka. Macaa Somalilandba ku dar, macaa Muqdisho ku dar, iyadaa ugu daran. Ma Digil iyo Miriflaha maanta sharafta iyo karaamada iyo cabsida Xamar macnihii looga cabsanaayo, maxaa looga baqaaya? Shalayba eelaay xun bay ahaayeen sida macnihii u dhignayd nimankan, welina way u dhigan tahay oo habeenii maalin ay ka shaqaynayan. Waxaa lagaaga baqayaa Ilaahaygii adduunka abuuray, lagaagama baqaayo. Waayo 92-dii iyo 93-dii iyo 94-tii Xamar iskaba dhaafa, gurigaaga marka lagugu imaanayo Ilaahay saanu u joogay. May dhihi kartaa Ilaahay ma joogin? Ilaahay ma joogin may dhihi kartaa? Ilaahay wuu joogay. Raxweyn markii 500,000 hal bil jawaanada lagu aasaayey, aas wadareedyada, manmade catastrophe, Hawiye Daarood sidaan iyo sidaan ay u maraayeen, Ilaahay sidaanu u joogay. Laakiin Ilaahay dunida wuu ku keenay saa u dhaqmaysidna waa kuu sheegay sunnaha inaad fadhigaaga quruxsatid, inaad is ilaalisid. Nebi Maxamed oo ammaankiisii la sugay, la ballan qaaday, garantii ah ayaa haddana macnihii ilaala samaysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahaygii 95-ta Xamar iskaba dhaafa guryahaagii lagugu soo weeraray, lagugu gubaayey, joogayna wuu joogaa, haddana wuu joogaa, markaasna wuu joogay. Laakiin maxaa farqiga oo idin dhexeeya markaasi hadda? Bugaa iska siisay hadda bug. Shaatiga dowladnimada haddii lagu soo gashto waa lagugu tirtiri karaa, dadaa loogu dhameeyay adduunka shaatiga dowladnimada. Waxaan saas u leeyahay, haddii nidaamka Baydhaba hadda niyow Digil iyo Miriflow mucaarad baan ahay ama ma ahayn, maba kuu ekaanba nin Raxaweyna maanta inuu mucaarad noqdo. Jaaniska Raxaweyn 60 sano maalintii dowladnimo la qaatay maanta ay haysato abadal aabadiin ma aysan helin, mana heli doonto hadday iska beerdarayso, waa loogu dhammaynaya. Maba u ekaanba qof Digil iyo Miriflaha maanta inuu meel soo istaago inuu yidhaahdo mucaaradaa noqonaya, maamulkaygaan mucaaradaya. Ha noqonin naag masayrtay, xanaaqday, dabadeeda u xanaaqday. Ha noqonin, ha noqon, ha noqon. Ka kor, ka kor, ka kor. Bilaahi tallaahi, haddii maamulkaasi la burburiyo, systemkaasi haddii laydinka burburiyo oo maya maya diidan, mar kale iyo mar saddexaad aan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inferiorisaa noqonaysaan, inferiors ha waxaa noqonaysa. Fiiri, meel aa sharaf ku yeelanaysaan male. Maanta haddii Puntland dadkiini jooga lagu yara xadgudbo, maamula u jawaabaya. Shacab cid wax ka dhegaystaa male adduunka. Haddii shacab wax laga dhegaysanayo, Soomaali 16 sanay dowlad la'aan ahayd. Calanka Soomaaliya Qaramada Midoobuu ka maqnaa. Baasaboor Soomaaliga sidaa rabtid maa ugu soconaysa? War had walba sidaad isdhigtid waay. Fiiri, haddii sharafta aa iska qaadid, sharafta Ilaahay uu kaa qaadaa, bani aadamkana kaama hebaysanaya. Haddii sharaf aa isu yeeshid, for example dowladnimada, dowladdii kacaanka markay dhisnayd, siday doontaa ku dhisnaato, qofka Soomaaliga markuu dibadda socdo sidee baa looga hebaysanaya? Soomaaliya oo 60-kii xornimada qaadatay, wadamada ugu safaaradaha badan adduunkay ka mid ahayd Soomaaliya, oo ay gadatay dhulkana. Iyada ayaa aniga interviewga gabadha iga qaadda waxay ugu dhahday Jubbay Curubay i weydiisay, 1970-aadkii 80-kii inta u dhaxaysa waxay ugu tiri 2 bilood ayaan sugayay fiisada, ma arkayse, macnihii ee Soomaaliya. Lacagtii la iga qaaday, dukumentiga kadibna waa la ii diiday. Maraykan iyo Ruush iyo Talyaani oo na gumaystay, Talyaani ayaa fiise loo diidayay. Dal hodana yacni maantana iskaba dhaaf basaboor Soomaaliya, basaboor ajnabi ah, Maraykan ah, Ingiriis ah, Jarmal ah, Sweden, Switzerland, Norway haddaa wadatid, Soomaaliya haddaad tahay, asalkaagu uu ku qoran yahay, si gooniyaa lagu eegaya. Iskaba dhaafkaagii. Diblomaasiga Soomaaliga ah iyo diblomaasiga Guinea Bissau markay airport ay isugu yimaadaan, ilaan qaybta diblomaasiyadda meel laga baxay leedahay, isku si maahan. Cunuga yar waa la sii daynaya Guinea Bissau. Marka niyow sidaad isyeeshid waay. Fiiri, today Soomaaliyana waa sidii oo kale. Haddii maamulkaaga uu burburo, uu meesha uu ka baxaa, halaambey a lagugu soo qaadaa, wallaahi o bilaahi o tala gabdhihiinu qiimo ma yeelanayaan. Anugu waxaan aqaanaa 90-aadkii, 95-tii, saddexdii, Hawiye Idaarood marka gabadha Raxweyn ay guursadaan, mid xunoo eelaay ah baa ilmo noo dhashaa la dhihi jiray. Qiimo maba lahaynba. How about today? Fiiri, beerta Geeska Afrika ugu quruxda badan ma aha Soomaaliya, geeska oo dhan Baydhabay ku taallaa. Adduunyada Baydhabay aamintay. Yurub $200, $300 la siiyaa dadka kaamamka ku jira bishii, nolol iyo wax walba, kaarkooda waxooda. 700, 600 ay qaataan dadka Baydhabo jooga iyo Mayland. System degsan, nidaam. Shabaabkaana haysta maan haddii laga dulqaado statekan waa lasoo sheeganaya. Niyow Digil Mirifle, wax makuu sheega adiga? Niyow sidaad iska dhigtid baad noqonaysaa. Haddii statekaaga iyo systemkaaga aad ku adkaato, dal iyo dibad sharaf baad yeelanaysaa. Dadka waa la shaahi kartaa, waa la niyow adigu hilmaan dhowidaa. War 92-dii xataa haddaad hilmaantay oo jawaanada laydinku aasaayay, walaalow, ciyaarihii gobolka Banaadir xataa ma xasuusatid miya? Eela ma ogidiin miya waxaas oo dhan? Kii cunugiisii lagu soo daqray isha baa hadda Hawiyaha hoosta kaga jira. Bardaale ka dagaalamaane, Qoryooley gubaane, Duunsoor gubaane, dooy daba Shabeelle dhisaane, saas yeelaane. Fikrad uu la yimaada xataa ma aha. Curin baa la samaystaa, waxbaa la curiyaa. You have to be a composer. Adigu waa inaad wax curisaa. Ma ahan maalin walba in wax lagu keenay oo aad koobiyeysid. Ma aragtay Habar Gidir, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Dudublo waay, Dudublaha adeerkooda iyo Saruur, calanka Sacad, calanka Cayr, calanka Duduble, calanka Saruur, calanka ma aragta calanka? Ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan, calanka Wacaysan, calanka Wacbuudhan, calanka saas, calanka Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, calanka Cali Saleebaan, calanka saas, calanka Siwaaqroon? Ma aragta? Waa laguu soo califay. Hariinow calan samayso, xaflad degdeg degdeg deg, Laysaan calan samayso, dhandhan dhindhin dhondhon, Eelaay calan samayso, dhodho dhodho dhodho, Shan Caleem Hubeer calan samayso, Geladii calan samayso, dhodho dhodho, kuwa nala deganna waa lagu dartay, Wacdaanoo calan samayso, dhudhu dhudhu. Ma laydinku dheeldheelaa idinka? Fiiri kan buluuga, haddii aad wax tari weyday weyn ee naga dhexeeya, waxna aad tari weyday, haddana kii lixda gobol, lixda xidig oo kuu dhegan, adoo indhahaaga shanta ah ya saddex ka mida lagaa qaatay, saddexdii kalena qiilqiil ay ku jirto, Eelaay Baraw male, Buura kaba sooma dhaafi karta lagu leeyahay. Haddii kuwaasi aad dhiig ku waraabin weyday, aad qotomin weyday, maxay tahay calanka Eelaay wuxuu qaban karo? Calanka Hariin muxuu qaban karaa? Calanka Liisaan muxuu qaban karaa? Calanka Asharaaf muxuu qaban karaa? Calanka Hubeer muxuu qaban karaa? Calanka Jilible muxuu qaban karaa? Calanka Hadamo muxuu qaban karaa? Calanka Gasaargudo muxuu qaban karaa? Calanka Gawaaweyn muxuu qaban karaa? Calanka Galadi muxuu qaban karaa keligii? Calanka Tuni keligeed, calanka Gare waxba ma qaban karo calanka. Marka nimanyow, maskaxdiina kor u qaada. Fiiri, xabad uma baahna Hawiye inaad ku ridaan.
Haddii taladayda aad qaadataan waaya, hal xabo Hawiyaana dhibay kandhula, hal xabo uma baahna Hawiye inaa xabad ku ridaan. Hal mid haddaad samaysaan maxay tahay? Fiiri, dekadda Baraawe iyo dekadda Marka haddii aad ka shaqaysiisaan, 80% alaabta yaa soo dejiya Xamar? Digil iyo Mirifle. Cashuurta yaa laga qaadaa? Adinka. Adinkoo cashuurta dhiibana maxaa laydin dhahaa? Cashuur dhiibayaal baan nahay, wixiina la cunaayaa laydin dhahaa. 17-ka degmo hal degmaad guddoomiye ka tihiin, saas ay tahayna yah waa laydinku dhegan yahay. Meeshii la rabay 8 degmo aad leedihiin inaad guddoomiye ka noqotaan, soo maa? Haddii dekadahaas aad furataan, hal kastam aad dhigataan Afgooye, labada jid ee Xamar macnihii ee aadaya Kismaayo iyo Kenya iyo Etoobiya, haddii adduunka sharcigiisa aad martaan, adduunyada badeecada adiga aad macnihii dibadda laga keeno, bagaashyada meesha loo suuq geeyo ayaa cashuurta qaadata. Banaadir ha lagu soo dhiiba ama yaan lagu soo dhiibin, adduunka badeeco haddii kor laga keeno, meesha badeecadaasi la geynayo, dadka laga iibinayo ay degan yihiin, meesha loo wadaa cashuurta leh. Badeecada aad soo dejisaan ama Hawiye uu soo dejiyo, gobolladiina lagu iibiyaa. Xaggee u furan Hawiye? Ma Puntland oo alaab geeya? 60 gobol uu ka macaashaa, soo ma? Cashuurta ma idinkaa laydin siiyaa? Waay, baabuurka gariiftiisa cashuur waaye, alaabtana cashuur waay, ma qaadataan? Okay, adduunka sharcigiisa waxaa weeye badarka la cuno, cunto, bagaash iyo cuno labay, badarka la cuno wixii afka la geliyo, miro iyo qudaar, babaay, cambe, muus, isbaandhees, dhangalabow, bataati, baradho, tubaakana ku dar, balaas, masago, galley, digir, dareeraha, saliid, gabaldayade, noocaa doontide, meesha laga soo saaro, marka laga soo bixinaayo cashuurta waxaa iska leh gobolka soo saaray. Haddana intiiba adaa isku haysta. Malay ku darso, abaar ma arkaysid haddii xataa roob aanu imaanin, baddaasaad haysataa, shiinaad alaab ka keenaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa Hawiye iyagoon xabad lagu ridin, haddii sidaas keliya aad samaysid, dhammaantood inay kusoo sheeganayaan. Xaggee fiiri, iyagaa is cunaaya, xaggee say u noolaanayaan? Puntland ma aadi karaan, Mareexaan ma aadi karaan, Balanbala iyo Caabudu waa Xawaadle, haafhaaf Hawiye waay. Puntland uu ku xidhaye, Etoobiya ku xidhaye. Adiga 120 milyanna la derisaa tahay, 40 milyan oo Kenyaatiya garaa kaa horeeya. Maalqabeenkii Digil iyo Mirifle ee Kenya joogay ku xoogganaa, sirdoonnada haystay oo kabaandhada dadka Hawiyaha damaanad qaadaya ayaa macnihii kuu jooga. Dadkaagii waa kaa horeeya xadka, macnihii dadkaagaa daadsan, intana dadkaagaa daadsan. Suuq waxaad haysataa 120 milyan oo dad ah balaas 40 milyan oo Kenyaana. Miya haddaa shaqaysan laadahay Digil iyo Miriflow, maxaan kuu qabanaa? Waxaan rabaa miskaxda inaad furtaan. Laysaan iyo hariin haddii horumar aad ku gaaraysaan inaad iscaysaan oo dagaalantaan, 30 sano maanyafuulka ma aydan taagnaateen. Laysaan iyo hariin daraaddeed ayaan u dhuminay kumanaan kun oo wiil oo Digil iyo Mirifle ah, Tuuni iyo Torobora aan ugu kala jabnay, innagoo masaakiin ah Nairobi aan tagnay, annagoo macnihi madaxweynenimo qaadan karna. Carta waad og tahay wixiina lagu sameeyey, waana lagu gaaday, annaga lena la burburinayay calanka, annagaa naloo soo huwaday, tuutaha annagaa naloo soo wataa. Maanta aan kula hadlayo now, Digil iyo Miriflow, waxaa Baydhabo jooga, ma ka waraysaa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, ninka Dayax ay dhahaan oo u dhashay sida aan rajaynayo Biciidyahan oo Majeerteen ah, ayaa hadda Baydhabo ku sugan. Muxuu u joogaa meeshaasi? Ma subaxuu macnihi Digrisalaan iyo Abaynabiyey muu ka hayaa meesha? Nima idinku waa hurudaan. Xasan Sheekh Maxamuudaad diray, Damuljadiidaad diray. Maxaa loo diray ma taqaanaa? Inay isku xidhan tahay Malaaq Cadow inuusan runta idiin sheegaynaan kuu sheega baashaan inay isku xidhnayd. Nimankan Berdaala lagu ururinaayo in ay badbaadaan, meeshooda ay deganaadaan oo macnihii ciidamada laga soo celiyo, saasaa loogu diray. Markuu Baydhabo ka degay, kormeeraan samaynaa uu yidhi. Maxaa isku soo beegay kormeerka hadda iyo howlgalkan Berdaale isbaarada lagu qaadayo? Fiiriya, Taliyaha guutada sideedaad Maxamed Dheere nimay dhahaan oo Bardaala joogu u yeeray, ka soo noqo, ciidamada la soo celiyo. Muxuu soo dhejiyey? Xeraan kormeeraa suu u lahaa. Wuxuu soo dhejiyey baabuurtii dowladda Ingiriiska, ilaan xeray ku leeda Baydhabo, ay siisay dowladda Maryland ee ciidanka daraawiishta ay hadda isticmaalayaan, ha la soo xareeyuu yidhi, gacanta layga soo saaro. Waa waaxid Damuljadiid oo Majeerteen ah. Majeerteenka Damuljadiid ma jecla moogta iyaga, laakiin waaxid waay, Xoosh oo kale waay. Xoosh hadda sownan nin Puntland burburinaya sooma, taliyaha lugtaa lagu soo diray, adiga yaa la socda? Nin Abgaal ah. Xataa xaywaannimadooda way kari waayeen sidii Lafta Gareen uu dhahay si ay dhiiggan u bannaystaan markay xildhibaanada lagu dhagaay, si ay dhiiggan u bannaystaan hal xabo oo Daarood ah, hal xabo oo macnihii way nagu soo dari waayeen yidhi, hal Daarood ah iyo hal Hawiye xataa way nagu soo dari si ay dhiiggan u bannaystaan xaywaannimadooda. Iyagoo Raxweyn besaan ku dheganaayay dheheen uu yidhi. Faad Yaasiina Raxweyn ka dhig, ka dheeraynin. Hadda ma fahmaysa? 0.5 ka oo dhan Raxweyn waay, anaa ka dhigay. Waxaan saas u leeyahay way dulman yihiin, Raxweynna way dulman tahay. Waxaan saas u leeyahay, fiiriya, Berdaale markii macnihii ciidankii Xasan uu meesha ku urursanayay uu og yahay 2026-ka macnihii Lafta Garan uu kula dagaalami lahaa, already kuwii haddii la cunaayo uu arkay gurigii Farkeetii og yahay, wuxuu diray taliyihii ciidamada lugta Baydhabuu jooga hadda. Inta kusoo fariisaa la yidhi, inta kusoo fariiso, hooyadaada caymayno, aabbaha caymayno, kuma naqaanaa la yidhi. Niyow, meeshaan annaga stateaan nahay, ma rabtaa ciidan inaad u talistaa? Orod Puntland deg tagaa la yidhi, Puntland ka deg, meeshaas iyada ah macnihii ciidamo ku fayli, baabuurta soo xareeya dhe. Siciid Cabdullaahi Deni intaa u tagtid, aduu soo Puntland kama soo jeedid niyow, nin Daaroodaat annaga kuma naqaanaba. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaysidna Daarood kuma naqaano, Damujidiidaad tahay. Haddaad run sheegaysid, Puntland maamul ahaan soo maamul ma ahan, orod Puntland ka deg, waxaad tidhahdaa baabuurta BF ta soo xareeya dheh, Xamaraan geynaa dheh, ku dheh. Bal caqligii fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud baabuurtii Buulaxa Turkida ay keentay oo xuduudda lagu difaacayay, Cornel Maxamed Aweys oo u dhashay Digil iyo Mirifle wadaniga ahaa ayuu macnihii soo xambaartay Xasan, Xamaru keen reerkiisa u dhiibay. Haddana baabuurtii dowladda UK ay siisay stateka Maryland oo ciidamada daraawiishta hadda ay ka howlgalayaan ayuu rabaa soo xareeya. Xasan Sheekh Maxamuud ka warran caqligaas Damuljadiid. Ani waxaan ka baqaya xabad inay ku fakiyaan Raxweynta meesha joogtaa. Tii hore ma ahan, way bislaatay wallahi. Xabad inay ku sanka nin Mareexaan oo Damuljadiid hadda ka hor u shaqaynaya, iyagoo xabad ku dhufan rabuu soo cararay, naftiisuu la soo cararay wallahi. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waktigu waktigii ma ahan. Hawi Habar Gidira hadda dishay, Hiraabaa naga dilay taliya Aadan Biid. Ma taliyo Abgaal ah iyo taliyo ma arkaysa macnihii Damujidida Majeerteena macnihii Baydhabo macnihii ciidan soo xareeya, lacag keena, ma arkaysa hub dhihi karaa? Waxaan u sheegayaa nimankaa Raxweyn ee meesha jooga ninkaasi in ay ma arkaysa dabada xabadda ka soo geliyaan. Waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday, malaayiin Soomaaliyeed oo nabad u degan oo hadda macnihii kaararkooda qaata oo Shabaab uu dul saaran yahay ayuu doonayaa in uu laayo. Wuxuu doonayaa inuu amniga macnihii ka burburiyo. Wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii isbaarada la soo celiyo, yacni qaadicu dariiqnimada ayuu xoojinaya. Wuxuu leeyahay kuwa isbaarada meeshaan dhigtay oo idinka idin dhacaya oo idin kufsanaya macnihi ha joogaan, isbaaruu garab siinaya. Soo uma jeedid? Munkaruu garab siinaya. Noocaas waa idaacad kuu sheegaysa. Hadda ma haysaa idaacadda kuu sheegtay taliyaha ciidamada lugtaa Baydhabo jooga? Ma haysaa? Ma ii sheegi kartaa? Sacad Naas Adag iyo Weedha maxaa isku soo beegay? Maxaa isku beegay macnihii Bardaale isbaarada ha la qaado iyo kuwii soo qayla dhaansaday tuugadii oo rabay inay dagaalka qabiil u bedelaan, yidhi Xasan Sheekhow, Xamse Cabdi Barow iyo safarkiisi maxaa isku soo beegay iyo baabuurta soo careeya? Marka walaalayaal, waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan. Annagu macnihii warka ma saarnaanayno. Digil iyo Miriflow, haddii Allaha alla yahay, walaalow, sharaf iyo karaame haddaad rabtid, ka guur qabyaaladda, system u noolow.
Dhallinyaradu waxaan u malaynaya inay wax fahamtay, qaar dibadda jooga oo wax fahmayaa jira. Walaalayaalow ka guura qabyaaladda, walaalayaalow ka guura qabyaaladda. Sheekh Qaasim soo dhowow, ka guura, ka guura, ka guura, waa laydinku soo maqan yahay. Halow
Haa aadano,
Sheekh Qaasim soo dhowow.
Waa idin salaamayaa. Koley waxaan maqlayay in shakigii aan qabnay soo baxay oo leedahay qof dowladda ka socdaa dhahaya isbaaradii hala soo celiyo oo dadka hubka laga qaado oo maxay ahayd. Marka way iska caddahay dadkan markay dhahayeenba maxay ahayd qaylo, maxay ahayd qaylo nabad dhabaysa iyo wax saas oo kale. Macnaha dadkan in dad la diray ay yihiin, inta ka horna Muqdishoa laga diray, hadda kaas waaba harayo inay lacag bixiyeen, ciidanka lacag ay siiyeen say qalalaasa ugu sameeyaan Baydhabo. Hadda wixii markay ku fishilmeenna Xasan intuu tagay ayuu xabsiyada ka soo daayey. Hataa adduunka ma jirto dad la qabtay ayadoo maxkamad la geyn oo la dilay, ayagan dad laga dilay ciidamada nabad sugidda cajalada ay duubeen la yidhaahdo maxkamad layaan la saarin haska baxaan. Hataa sharciga adduunka ma aha. Sharci dowlad waxa waaye ninka haddii lasii daynaya hataa cafiyaa loo fidin karaa. Marka hore waa inuu broceska maraa ee ilaaliyaha guud ee Baydhabo dembi kusoo oogaa dadkan inay qalalaaso sameeyeen, xukunkooda yahay dil toogasho ah ama sanadooyin in la xiro. Xasan Sheekh Maxamuud markay guulaysan waayeen mucaaradka uu diray oo Muqdisho lacag uu ka siiyey, markay guulaysan waayeen wuu tagay, wuxuu yidhi meeqaa laydinka dilay? 20 qof, diyadooda qaata, war badan dhaaf. Lafta Gareeno adigana meeqaad haysaa oo maxaabiis ah? 30, lacagtan qaado sii daa. Macnaha wuxuu rabay waa guulaysan waaye, saas uu xaliyey, waana qalad waay, sax ma ah ayaga laakiin
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, telefoonka adoo u dhowaanaya waxyar raalli ah aan kaa codsanayno. Malaaq Cadow waa uu hadlay, laakiin ka hor dadaa waxay yidhaahdeen hariin baa nagu soo duulay haddaan laysaan nahay, xaajana sida daba ee futa ari haddaan loo faydin ma samaato. Ma garanayo sababta qabiilka loogu celcelinayo iyadoo dowlad ay jirto. Fanaxaa soo fadhiistay Cadow oo malaaqa guud ee laysaana soo fadhiistay, wuxuu yidhi ciidamo dowladeed baa meesha tegey, malaaqana gurigiisa ugu tegay oo dilay. Hadalka Malaaq Cadow ee ah ciidamadaasi madaxweyne Xasan Sheikh aan ka ballanay inuu noo qarameeyo maxay ka dhigan tahay? Haddii la qaramaynayo state baa meesha ka dhisan, sow stateka inuu qarameeyo maahan.
Ma way iska caddahay, hadalka waa isfurfuraya. Dhibaatada Berdaala ka socota iyo midda Buulaxaaba ka socota iyo midda Garowe ka socota, saan horeyba u sheegay dowladdaa wadata. Hadalkii oo ninka la yidhaahda Xamza la rumeyn rabaa oo one vote one man aan qabanaynaa, macnaheeda ay tahay in Axmed Madoobene ma aragtay ciidan lagu diro, laga tuuro xukunka maadaama uu dowladda u hoggaansami waayey, Lafta Gareenna ciidamadan lagu soo hubeeyo oo asigana saa lagu tuuro. Ninka la yidhaahdana saa shalayna waan sheegay, Arajana loo yeeray, nimankii Arajaan la dhahayay inay Garawe ugu yaraan ay qabsadaan, qalalaaso lagu kiciyo Puntland oo Garawe ay qabsadaan, reerkaas la yidhaahdo doorashada qabta inka. Marka madaxweynuhu federaalka horta la taliyaal wuxuu ka dhigtay dad coldoona mogta Habargidir, ninkii la taliyaal ka dhigtay Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd ninkii wasiirka ku-xigeenka caafimaadka maa la dhihi jiray oo wasiir oo madaxweynihii horena idaacad kama hadli karta yiri, kanna hadda uu afduuban yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri ma hadli kartid, oo Xasan hadda gagabada masaajidka ku hadla, iyo ninka la yidhaahdo Cali muxuu ahaa Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa, intaasaa la taliya u ah mogta, oo macnaheeda yahay dadka in laisku laayo, macnaheeda yahay in oo dadkay uqdad u qabeen. Ilan Habar Gidir uqdad bay u qabtaa Digil iyo Mirifle, waa dadkii soo nusay ayagoo magaalo kasta ku duulaya, mar ay ku duulaan Beledweyne, mar ay ku duulaan Gaalkacyo, mar ay ku duulaan Baydhabo, mar ay ku duulaan Luuq. Nimanka soo nusay waa Hawiye, Digil iyo Mirifle. Dib dambe Habargidiroo duusho lama arag. Niman ciilaqabayaala intuu la taliya ka dhigtay ayaa wuxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaysto, ma guulaysan karo. Waxa ka soo fulaya, talada ka soo fulaya waa Habar Gidir. Raxweyn waxay tidhaahdaa nin hordareer kaagow nagadi bagta aamo muhraw.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ognahay anigu mugta taladiisana waa la yaqaanaa, laakiin waxa ku kalifay inuusan hadlin, dadka ula hadlin, masaajidka hataa oo ku dhex dhuumelaysanaya dowladnimadii masaajid in lagu soo koobo hadalkeeda, ma aragtay in la yidhaahdo saan rabna yeela, Xasanow saa u soco, saan mee saan u soco, waxaanoo dhan waa naqaanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka, aniga waxaa aaminsanahay taladan wuu ku fashilmay, taladan wuu ku fashilmay. Soomaalin ma u talin karo, waayo niman oo ma aragtay oo taladiid ah, dowladiid ah ayuu la taliyaal ka dhigtay, oo dhismaha dowladda degan yihiin, oo qabuuraha leeyihiin waa kiraysanaynaa, oo ay rabaan Muqdisho inay dib u qabsadaan. Abgaalka ma hadlaya maahane, Abgaal dhibaato haysato, dhulkaa laga qaadanaya. Mar dhow waxaa laga yaabaa dagaalkii 4ta bilood inuu soo noqdo mugta mar dhow. Ilaa nimankan saansaantooda waxay u eg tahay doorasho in lagu qabto Xamar. Waa tii hadda Fiqi asbaabaha loo bedelay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay doorasho gole deegaanaan qabanaya, markaasaa reer Gaalkacyoodkao dhan dhalashuu sii. Abgaalkii dhalasho ma haysto, kaararka lagu codaynaya jaa waa ku safay asugu. Fiqi wuxuu rabay inuu doorasho qabto, Habar Gidaraa kusoo baxday ee la yidhaahdo. Waxaas ma shaqaynaya, waa lagu korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa. Abgaal doqoray u maleyn, waa ka aqla badan. Abgaal ayaga hadda waxay u malaynayaan Xasan inuu ayaga ku shaqaystaan, laakiin waa ka shaqaysanayo, ayaga ma oga, ayaga ma oga. Laakiin asigana waxbay u fulinoyaan, asigana wax buu ka fusishanayaa. Nin Habargidir in la toogto Xamar waa laga mamnuuc. Ninka bilaabay in Habargidir xabad lagu dhufto, maxkamad la saaro, ninka la dhihi jiray maxay ahayd, Caydiid Dabla Caydiid hataa dili waayey, ninka la yidhaha Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ninka toogtay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan hadda la buunbuuninayo oo gabadha gubay waa la dili la'ya, laakiin Xasan waa marsiina, waana dilaya. Ayagana wax bay fulinoyaan, ayagana waxaa lagu fulinaya. Laakiin nimankan dhagarqabayaasha ah oo Habargidir la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhigtay la taliyayaal oo Baydhabo inay ka aarsadaan ay rabaan, iyo nimankii oo mucaaradka ahaa reer Baydhabo ay moodeen Habargidir inay wax u qabanayso, ay dheheen kaale noola bixi, maxay ahayd, kaale noola bixi, maxay ahayd, Lafta Gareen. Maxaa lagu dhigay? Meelay cirib iyo jaar ay Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa maaha. Waxaa la yidhi kuwa mucaaradka Gaalkacyaaba loo watay. Markii mucaaradka inuu la kulmi la rabay Xamar, waxaa la yidhi niyow soo bax, soo bax, raxweyntana nimanka aad la hadlaysaa la yidhi anigay hore noo soo laayeen, waxba u qaban. Gaalkacyaa la geey, Gaalkacyo yaa kooyane, Gaalkacyo kiin kooyane, wallaahi qoorta laga soo wada jeri lahaa. Ma ogaba war nin shalay walaalkiisa dishay, adeerkiisa dishay, hubkiisa haysatid, Baydhaba ka soo ceraysay ayay leeyihiin kaalay Lafta Gareen noola kici. Mudankoodaa lagu sugay. Gaalkacyaa la geystay madaxweynaha. Maba ma taleefonka halo yaa rabtiin madaxweynaha sangafadaan, maxaa ka rabtiin? Koy Lafta Gareenkii may balanti ka batay, balanti ka batay Lafta Gareen koy Baydhabo ninleba. War Baydhabo haddaad tagtiin qorta haddii laydinka jar mas-uulka idinka maahi. Hataa Xasanba ulama hadlinba, anigaa la hadla eelayda, anigaa la hadalnay, iska daa war saasa dhihina, dad maskiin waaye. Odayg waa iska dhahaya, laakiin Habargidiraa ka shaqaysanaysa mog. War naga daa eelaydan, saas baa ayagaa laisku jabiyaaye, iyagaa lafa ayagaa isku jabiya. Waxaan waa tala noocaasa, dowladnimona ma ah. Mucaarad in been loo sheego dowladnimo ma ah. Madaxweyne inuu been sheego dowladnimo ma ah. Hataa mucaaradka anigoo aan ogolayn, laakiin sida adiga iyaga lagu sameeyey, si ayaga lagu sameeyey, si mucaarad lagu sameeye ma aha mucaaradka Koonfur Galbeed. Marka nimankan marka waxaa la yidhi, ninka wuxuu yidhi doqoniyay kula dhalan, hadday kula dhalatane waxaa la yidhi xoogyay yeelan, xoog hadday yeelatane maxay ahayd, yaan wax kale, yaan qof kale kaa jeclaan. Ajinabi hadday jeclaato doqon oo xoog yeelatay oo kula dhalatay oo waxba kaa rabin, intaysan ku dilin dil. Maanta tan Digil iyo Mirifle haysato taa wey, waa niman doqomo ah oo shalay Habargidir Baydhaba ku jiijiiday, xaaskii Xuseen Caydiid qabsaday, haddana soo waday Xuseen Caydiid. Maalintaas wixii ka dambeey ilaa hadda waa waalayen. Xuseen Caydiid waaliyaa ku dhacday, yaa waalay? Waxaa waalidan ku riday Digil iyo Miriflaa ku riday. Lacagtii waxaa meesha lagu qabsaday diyaarad lacaga.
Aabihiisa deenta lagu lahaa ilaa hadda waa lagu leeyay ilaa aakhiro. Deentii inuu ku bixiyo rabo wuxuu yidhi Sacadow, Saleemaanow, Saruurow, Baydhaba taga, Baydhabaa lacagta ku soo deganaysa, si uu xoojiye Baydhaba si loo joogo. Diyaaradda markuu soo dejiyey 300 baabuurta raaxada keensaday iyo 300 tiknika dhab la siiyo. Xuseen Caydiid maalintaasuu u waashay ilaa hadda waa waalay. Ayagaaba ku dhahay waa waalay, waa run, ha waa run. Raxweynaa waashay, xoolihiisa ka qaadatay. Ninkii ay leeyihiin kaale noo gargaar, warniyo nimanka muwaaliin kaale ayaga raxweyn ma nimanka mismis ayagaaba Habargidir ah miya? Nimanka Baydhabo maanta raba Habargidir inay tagto Baydhabo, war waa Habargidir, raxweyn maa ha, waa niman Habargidir ah wey. War niyow aniga waxaan leeyahay waxa dhacaya oo Koonfur Galbeed maanta ka dhacaya, hadda dhiig waa daadan doonaa, Lafta Gareenna waa lasoo dooran doonaa, weliba doorasho sida Deni ilaa meesha markuu tagay wuxuu yidhi doorashadii Deni haanga fade. Warka waa cad yahay, mugta baaq waay, baaq baa la yidhaha. Meelun walma ha dareero, Xasan Sheekh Maxamuud walma hawedo dadkayaw buu yidhi mogta. Fariin baan dirayaa buu yidhi. Haye, fariintu wuxuu yidhi dadkayogiyow, war sida Deni usoo loo soo celiya ii soo celiya. Xasan nin kale la dagaalami kara male ilaa aniga mooyaane, Hawiye anaa idinka celin kara. Wallaahi baaqigaas aniga waa qaatay, waa fariin madaxweynaha hortiisuu ku diray. Hadda niman oo dhuglaan eh, aqlalaan eh, dhareer eh, siyaasi wililey walaagi una kasni hataa kas oo kasla'ya ayaa siyaasi nogala dhigay. Fanax iyo kaale Xasanow, gadoomiya madaxweynow, ee waxaas ma shaqaynayaan. Meeshan qowmiyada iskale, amnul qowmi baa la yidhaah. Ninka qowmiyadda Digil iyo Mirifle jiritaankooda ka soo horjeeda, Digil iyo Mirifle ahow, qabiil walba ahow, horgal baa la yidhaha, waa la tirtiraa. Ha, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ha, siday ku dhacday maaragta, horgallada waa la iska laayaa. Ha, waman araada an yuksira casaakum faqtuluu, yiri nabiga.
Waay.
Ninkii rabaada cushiina inuu jebiyo iska dila.
Sheekh Qaasim.
Waman araada an yufariqa jamaacatakum faqtuluuh, idinkoo kulunsan ninka idinkala tegsin raba iska dila.
Waay.
Marka qola ala qoladii Digil iyo Mirifle inay kala saarta rabto, shisheeye soo wadato, hala dilo.
Waay.
Hala dilo.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse Digil iyo Mirifle in badan ayuu kufay, uu kacaa markuu dhowaadaba bash, dowladdii Sheekhay Sheekh Yarow, dowladdii Xasay, dowladdii ma arkayse Shaati Guduud, dowladdii Madoobe Nuunow, dowlad ilaa ay hadda. Marka dhulkiina sidaasuu ku maqnaaday, welina waa lagu duulaan yahay. Hadda macnay wax u bilowdeen Digil iyo Mirifle tookadan hadduu kufo, uu macnihii tookadan uu ka baxsan waayo, middaan dowladnimo uu aadi waayo, muxuu noqon doonaa?
Horta niyahow, Ilaah baa wax naga og, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil markuu la hadlayo: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum ala'ima wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan rabaanay kuwa la laciifsaday, la dhibay, nafta loo keenay, dhulkooda laga qaatay ilaa 60kii, khiyaano, Soomaali baana Soomaali, Soomaali baa iska leh, khiyaanadaas waa simanna, qabyaalad ma jirto. Nimankii saa u khiyaanay Digil iyo Mirifle oo raggooda yudabixuuna abnaa'ahum, wiilashooda la laayey, Raxweyn baa walaynay, eelaydii waan laaynay. Oo maanta Shabaabka fiiriyaa, Shabaabka waxaa la leeyahay inta Raxweyn noo soo sooca, noo soo dira beri daroona soo. Sidee baa 70 qof Raxweena hal qof ku jirin Mudug loogu dili karaa? Ceelbaraf waa la soo soco.